Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kaliya barnaamijkeenii caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduucan soo socda oo aynu kaga hadli doono badqabka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhibaatooyinka ka yimaada si guudba. Barnaamijkeenan caafimaadka maanta waxaa martiinu waa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Doctor, kusoo dhow barnaamijka caafimaadka iyo Astaan TV.
Waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin.
Haddii aynu ku bilowno mowduuceena si loo fahmo, waa maxay badqabka caafimaad ee dhanka shaqada? Doctor, noo sharaxo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin tiimka Astaan iyo Amran. Sida aan sheegnay, caafimaadka qaybo badan buu kolley gelayaa oo maaragtay qofba laga eegaya dhinaca uu meeshu kaga jiro ay tahay inuu ka helo. Sidaan hore usoo marnay, waxaa jirta qaybo fara badan oo caafimaadka ah ayaa jirta oo loo baahan yahay qof kastaa goobtuu joogo inuu ka helo adeegyadii caafimaadka u baahnaa. Waxaan kaloo soo sheegnay inay qeybna tahay ka hortag, qeybna tahay daaweyn. Marka kuwana waxay soo gelayaan waxyaalaha ka hortagga ah ayay soo gelayaan, oo ah qofkii maaragtay in aanu xanuunkii intaanu soo gaadhin lagala sii tacaali karo. Maxay tahay markaa badqabka shaqaalaha iyo shaqadu maxay tahay? Waay, sidaan wada ogsoonahay, qofka bani aadamkaahi wuxuu mar kastaba dee u xusul duubayahay oo maaragtay ugu jiraa dadaal inuu soo dhacsado nolol maalmeedkiisa iyo maaragtay dee arsaaqda Ilaahay ugu talagalay inuu raadsado. Goobihii uu ka raadsanayay, meeshuu ka raadsanayay ayaynu ka hadlaynaa markaa badqabkeedii iyo isaga badqabkiisii. Marka waxaan rabnaa qofkii si uu adeeg uu qabanayaana ay wax caafimaad qabo u noqdo, isagana ayna waxba dhibaatihii soo gaadhin, seebaa loo heli karaya? Marka haddaan si u sheegno, waa badqabta goobta uu qofku ka shaqeynayo, caafimaad qabka goobta iyo environmentka iyo isaga naf ahaantiisa badqabkiisa caafimaad, labadaas oo la iswaafajiyey see loo gaari karaya? Marka haddii la yiraahdo qeexa badqabka shaqada iyo shaqaaluhu waa maxay, amba health waxa loo yaqaano maaragtay occupational health waxa la yidhahdaa jira, ama sixa almihaniya, badqabka shaqada iyo shaqaalaha waa in kor loo qaado lana joogteeyo badqabka qofka, iyadoo laga eegayo jir ahaantiisa, maskax ahaan iyo social. Yani qofka waa in intaan waxba usoo gaadhin, laakiin kor loo sii qaado oo maaragtay kor loo qaado. Waayo qofka haddii physically wuxuu soo gaadhaan, shaqadii ma qaban karo hadhow, oo maaragtay uu maaragtay shaqadii lafteedii wax soo gaadhi dhaawac. Hadduu maskax ahaan maaragtay uu keeno, waxa laga yaaba shaqadii uu qabanayay inuu si qaldan dee u qabto oo maaragtay aanu maskaxdiisa dhamaystirnayn. Haddii qofka ay haysato pressure xagga socialka ka haysta oo maaragtay aanu ka shaqayn karinna, shaqadiina hoos u dhac baa ku imanaysa, isagiina xanuuno kale ayaa la soo darsaya. Marka waa badqabka qofka iyo kor u qaadidda badqabka caafimaad ee qofka iyo joogteynta caafimaad ee qofka, iyadoo laga eegayo dhinaca jir ahaaneed, maskax ahaaneed iyo socialka, waxa la yaqaan social wellbeing. Qofku waa inuu si wanaagsan aanu pressure la kulmayn bulshadii ciduu ka dhex shaqaynayo, aanu maaragtay dhibaata kasoo gaadheen. Marka haddaanu soo koobno, waa badqabka goobta shaqada, in goobtii qofku ka shaqaynayay ay badqabto, environmentally ay u badqabto, isaguna uu badqabo. Markaasaa shaqadii ay wanaagsanaanaysaa, ay maaragtay kasoo baxayaan wax wanaagsan oo qofkii uu qaban karayo.
Doctor, haddii aynu ka nimaadno su-aasha qeexitaanka ah, maxay noqon karaan khataraha qofka ku dhici kara ama uu halis u yahay ee goobtaa kaga iman kara shaqada?
Noocyada noqon, okay. Noocyo fara badan ay noqon kartaa dhibaatada qofka kasoo gaari karta shaqada ay kasoo gaaraysaa, ay noqonaysaa physical kow, mid physical usoo gaaraysa oo aynu sharxi doono qaabka physicalku muxuu noqonayaa, mid chemical oo dhibaato xagga chemicalska iyo waxyaalihii maaragtay qofku ku shaqeynaya kaga iman karta, biological oo maaragtay wixii la xiriiray xanuunada kale uu qaaday, iyadana waa sharxi doonaa, mechanical iyo psychological. Yacni lixdaa shantaa qaybood ayay qofku dhibaato uga soo gaari kartaa goobtiisii shaqada uu ka shaqeynayay. Tusaalahaan physicalka oo kale maxaa noqon karaya ama maxaa loo yaqaanaa physical hazardska? Qofka dhibaatooyinka qofka kasoo gaari kara physical ahaan waxaa ka mid ah heatka oo kale, hadii meesha gubashada iyo waxyaalihii lamidka meeshu ka shaqeynaya, haddii warshad tahay, haddii maaragtay meel dab lagaga shaqeynaya tahay, qofkaas wuxuu halis ugu jiraa inuu dabkaasi waxyeelo. Waxaa kaloo soo geli karaya oo inaguna aada maaragtay u fahansaneyn lightingka waxa loo yaqaano. Marka qofkii tusaale ahaan xafiis buu kaaga shaqeynaya, xafiiskan lightingkiisu sax ma yahay, qaabka uu lightku ugu baahsan yahay, mise waa qof ishiisii dhaawacaya Qofka ishiisii dhaawacaya, si kale wax ugu geysanaya may tahay. Qaylada iyo noiska ayaa soo gelaysa. Meeshan qofku ka shaqeynayo waxaa laga yaabaa inay warshad tahay, qalab badan la isticmaalayo, guux fara badan iyo qaylo badan ay ka jirto, kadibna wax ka soo gaari karaan dhegihiiba, wax ka soo gaari karaan. Marka waa physical hazardska qofka ku iman kara. Vibrationska, waxyaalaha gariirka ah, tusaalahaan kale waxaa ka mid ah dadyagu waxaa jirta imika waddooyinka qodoo kale, mashiin waddada lagu qodo gariir sameeya jira oo lagu dalooliyo. Kaasina wuxuu ku keeni karaa problems jointskan oo arthritis wax la dhaha buu sameeyaa. Iyadana waa waxyaalaha shaqada qofka kaga iman karta. Radiationski oo ah shucaac iyo waxyaalaha la midka ah ayaa iyadana ka midka. Marka physical baa intaa la yidhahda qof, yani wax qofka physical usoo gaari kara. Waxaan sheegnay waa heatkii ama temperaturekii kululaa iyo gubashadii iyo burnskii, waxyaalahi o dhan baa soo gelaya. Lightingkii oo lightkii iyo refractionkii iyo waxyaalahaas oo dhan ayaa imanaya. Kamaradan imika isticmaalina, kamaradaas qaabka loo set gareeyay haddayna ku dhisnayn scientific oo qofka indhihiisa iyo caafimaad qabkiisa aanay ilaalinayn, dee waxbaa kasoo gaari kara, dhaawac baa kaga iman kara. Dhaawacaasna ciddii markaa shaqada qabanaysay ayay kolley hadhow waanu iman doona iyagana. Noiska waa inagaa sheegnay oo ah yani sawaxanka badan iyo qaylada badan iyo meelaha geerashada iyo warshadaha iyo waxyaalahaas, qofka waxa dhibaata kasoo gaari kartaa, dhegihii bay kasoo gaari kartaa. Vibrationka waa inagaa sheegnay. Marka intaas waa physical. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo mechanical, waxaan ujeedaa chemical, oo iyaguna chemicalskii ka imanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah dustka. Tusaale ahaan meeshan waxa lagu hayaa wax sun ah, suntaa dustkeedii baa kusoo duulay qofka, kadibna uu neefsaday, deetana xanuun buu halkaa ka qaaday. Waxaa ka mid oo kale gaseska oo waxaan maaragtay qiiqan ayaa isagana ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid noqonaya metalska la isticmaale ee waxa loo yaqaano canaasirta ee maaragtay la isku dardarayo chemicalska, waxa iyadana dhibaata qofka kasoo gaari karta hadda aanu sidii loogu talagalay aanu maaragtay isaga ilaalin. Biological baa jirta oo xanuunadii iyagana la mid ah. Soo ahaan dadka ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka iyo waxyaalahaas xanuunay ka qaadi karaan biological ah ayay ka qaadi karayaan goobihii ay ka shaqeynayeen. Waxay ka qaadi karayaan tusaale ahaan dadka waxaa jirta meelaha xoolaha lagu dhaqo, waxaan ujeeda xoolaha iyo xayawaanka iyo xoolaha lagu dhaqo, iyagana xanuunaha laga qaadi karaa. Waxaa jira xanuuno ay kala qaadi karaan xoolaha amba xayawaanka iyo dadku kala qaadi karaan. Waxaa jira iyagana xanuunadii caadiga, tetanuskii, brucellosis, anthrax, waxyaalahaas oo dhan oo biological bay kuusoo gelayaan. Waxaa jirta qeyb mechanical ah oo maaragtay qofka accidentiskii waa ka mid ah, yani qofkii injurieskii ku imanayay shaqada kasoo gaadhayay, waxyaalahaasa ka mid ah oo loo kala qaadi karo waxyaalo dadku ay sameynayaan amba human factors iyo environmental factors. Marka maxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay keeni kara accidentiska? Waxaa ka mid ah agekii baa ka mid ah, oo qofkii hadduu maaragtay da'diisii ay weynaato, xanuuno waxaa jira amba shaqooyin uu qabanayo oo ageka dartiis aan u qaban karin. Marka haddii lagu sii daayo oo dhibaata ka imanayso. Environmentkii maxaa ka mid ah? Environment haddaanu safe ahayn oo maaragtay tusaale ahaan oo kale waxaa iminkaan soo sheegnay oo kale, waxaa ka mid ah unsafe machines. Mashiinkii lagu shaqeynayay ma ahaba mid qofkii daryeelaya amaba ilaalinayo, waa mid halis badan ay ku xeeran tahay. Marka qaybahaasaa jira. Qaybta kale ugu muhiimsan waxaa jira waxa la yidhaahdo psychological oo qofka shaqada kasoo gaadha. Psychological oo ah maxay? Tii la xidhiidhay qofka wellbeing. Waaniga soo sheegnay qofka social wellbeing waa inuu jiro. Maxaa ka mid ah kuwaas? Kuwan waa la arkaa oo inta qofka dhibaatada kasoo gaadha kuwan waa la arki karaya, laakiin tan inta badan lama arko, waana ta ugu xanuunka badan ee qofku uu la noolaado. Waxaa ka mid ah psychological hazardska waxaa loo yaqaano qofkii oo dareemaya lack of job satisfaction wax loo yaqaano, kuma haysto kalsooni shaqada ama xasilooni kuma haysto. Markasta wuxuu ka baqayaa in la iska eri karo, wuxuu ka baqayaa in maaragtay shaqadiisa laga qaadi karo, waayo waxaanu haysanin kalsooni amba xasilooni kuma haysto shaqadan uu qabanayo. Maxay ku timi taasi? Maamulka xun, maamulka hore qaabka kusoo galay baan aqoontiisaan, yani waxyaalo fara badan baa taana u iman. Laakiin qofka waxay ku haysaa werwer, werwerkaasina qofka waxbuu ka bedelayaa behaviorkiisi oo qofkii si saxa uma shaqeynayo ama qof difaacun ku jiro oo markasta is ilaalinaya ayuu noqonaya. Insecurity, shaqadiisa marka laga tago insecurity buu dareemayayo, si kale uu ammaankiisi khalkhal ugu jira oo amba maaragtay waxyaalo dee naftiisa soo gaadhaa ka baqdo, maalkiisa soo gaadhaa ka baqdo, saas oo kale. Waxaa kaloo laga yaabaa poor interpersonal relation, meesha aad ka shaqeynayso in dadkaan ka wada shaqeynaysaan aydan cilaaqa fiican idinka dhexayn.
Oo interpersonal relationshipkii uu xun yahay, maaragtay, sida inagu naqaano la is wada basaasayo ee dadkii la isku wada xumeynayo, xumaantaada la raad. Marka qofkii wuxuu ku jirayaa un stress mar kastaba ayuu ku jiraya. Work pressure, shaqadii qofka ku badan oo culays badani, load badan uu saaran yahay. Ma isagaa markaa aan isku soo koobay oon shaqadii sii daynin oo delegation sameynin, mise waa dusha laga wada saaray? Oo xaaladaasina way kala baxsay, laakiin waa work pressure, qofkii culays baa ka haysta shaqadii waaye. Poor management, maamul xumaa jirta oo maamulkii baan dadkii shaqadii u kala saxayn, labadiis qabsada kala saarayn, maaragtay, cid uga xaqlinaya hadduu doon. Taasina qofkii waxay ku keenaysaa inuu ku noolaado yani pressure gudihiisa ah oon cidna la wadaagi karin, oo hadduu cid la wadaago waxa laga yaabaa dee tii horeen soo sheegnay, insecurity baa jirta oo qofkii si kale uga baqanaya inuu ka hadlo arrinkaas ambaba maaragtay sameeyo. Poor incentives, qofkii wuxuu ka helaya meesha iyo shaqadu qabanaya aan islahayn, oo tusaale ahaan oo kale shaqadaad qaban karo inaad lacag ku hesho. Marka shaqadiina waad qabanaysaa, cidi kaa deyn mayso, wixii aad qaadanaysayna way yar tahay, wayna kaa soo habsaamaysaa mararka qaar, oo maaragtay iyadoo yaroo marka horeba aad qawdsanayd baa laga yaabaa inayn habsan ay gasho. Kadibna pressure, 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 qofkii uu buuxsamaya, heer wuxuu gaaraya marka ay adkaanayso inuu maaragtay uu xamilo. Kadibna waxay wax ka bedelaysaa behaviorkiisii oo qaab dhaqankiisii ay wax ka bedelaysaa. Waxaa ka mid ah hazardskaas oo kale ama goobaha shaqada psychological qofka wax kaga iman karaya harassmentska, waxa loo yaqaano sexual harassment, oo qofkii in la qashaado oo aflagaado maaragtay iyo waxyaalaha noocaas lagula kaco oo aan ku habbooneyn. Rag iyo dumar labadaba way ku timaadaa, laakiin inagu waxaan u haysanaa in dumarka ay ku badan tahay, laakiin labada dhinac bay ku iman kartaa. Yani markaan ka hadlayna si guud waxyaalaha harassmentska loo yaqaano, waa wax harassment wax aan qofku ficil amba hadal aan raalli ka ahayn oo aad kula kacdo oo maaragtay aad ku odhanayso amba aad dee ku samaynayso oo aanu raalli ka ahayn. Marka waxay ku keenaysaa qofkii pressure iyo maaragtay inside stress bay ku keenaysaa, yani gudaha uu ka dareemayo oo aanu cidna la wadaagi karin. Hadduu la wadaagina waa ceeb, haddii uu maaragtay israahdo iska qarsana dhibaatadii way taagan tahay. Waay behavioral change bay keentaa. Marka psychological hazardskaasi behavioral bay keentaa. Maxaan sheegnay? Waa qofkii oon ku xasiloonayn shaqadiisii oo ka baqanaya in si fudud looga qaadi karayo. Interpersonal, dadkii meesha kala shaqeynaysay oo aydan isku sanbanaanayn oo maaragtay iswada ximinaysaan. Pressureka, culayskii, loadkii shaqada ku saarnaa. Waxaa kaloo ka mid ah managementkii oo poor management baan nidhi, oo maamul xumaa jirta oo shaqadii ma kala saxsana, lama kala garanayo maaragtay roleski iyo responsibilitieski ma kala cadda. Incentiveski, qofkii wuxuu qaadanayay oo yar amaba ka habsaamaysa lagala maaragtay kolba sidii la doono laga dhigayo. Iyo harassments. Qofku markaa maxay ku keeni kartaa? Behavioral change, habdhaqankiisii inuu wax iska bedelaan. Qofkii wuxuu noqonaya aggressiveness, inuu qof markastaba cadhaysan oo aggressive ah oo waxa ugu fudud ka xanaaqaya, waayo waxaa jirta Waxaa ku shidan dhimbiil baa ku shidan.
Dhibaatooyinka.
Markaa dhimbiishii si uu iskaga qaboojiyo waa inuu meelo kale kula dhaco cadho. Markaa cadho fara badan buu qofkii, anxiety, werwer fara badan baa qofkii ku imanaya. Depression oo maaha maaragtay inuu self esteem oo qof iska maaragtay habeeyacsan oo waxba qabsan karin oo habranaya uu noqdo. Addiction, inuu u beero oo xaggii balwadaha iyo waxyaalaha si waxan isku dhaafiyo uu isku ilowsiiyo xaggaa u beero. Sickness absenteeism, inuu dalbado ama ay ku badato dalbashada fasaxa, yani maanta waan xanuunsanaya ma iman karayo, maanta waan xanuunsanaya fasaxa uu soo dalbanayo, shaqada ka soo dalbanayo ay badato. Maxaad dareemaysaa markaa? In uu ka wahsanayo amba uu neceb yahay imaanshaha meeshan, waayo maqnaashiyaha sidaasuu ku dareemayaa relief iyo nafis uu ku dareemaya. Mar kasta uu imaadana wuxuu dareemaya pressure. Marka wuxuu badsanaya fasaxuu badsanaya, wuxuu odhanaya maantana waan xanuunsanaya, cid baa naga dhimatay, adigu excuses ayuu qofkii keenaya. Marka waxay ku keentay, marka hore maxay ahayd? Dhibaatooyin kaga yimi xagga shaqada. Waxay u gudubtay inay habdhaqankiisii wax ka bedesho. Waxaana laga garan karaya qofkan markii koowaad uu shaqada bilaabay iyo markay waxaan ku dhacaan changeka waa la dareemi karaa, oo isbedelkaa ku yimi waa la dareemi karaya. Marka iyadana way sii maaragtay socotaayo, waxay ku keentaa marka dambe wax caadiya qofka xanuuno ay ku keentaa. Maxaa ka mid ah? Hypertension, dhiigkar inuu qofkii yeesho, uu iscilkaambiga iyo maaragtay waxaan haysta pressurekan fara badan haysta, marka dambe uu isku bedeli karayo disorders caadiya oo maaragtay disease disorders isku organic disorder waay.
Headaches, madax xanuun fara badan. Body ache, jidhkoo xanuunaya oo qofkii aanu garanayn waxaan haya, stresskan fara badan iyo waxana ayaa maaragtay ka mid ah. Ulcers oo gastric iyo waxyaalihii la xidhiidha ayaa isaguna imanaya. Waxa diabetic oo macaankii ayaa isna imanaya, iyo waxa loo yaqaano heart disorders, wadnihii, xanuunada wadnaha inuu la soo derso. Marka qofkii inuu xanuun wadnaha la soo derso, inuu macaan qaado, inuu dhiigkar qaado, xagee kasoo bilaabantay? Marka hore psychological hazards qofka shaqada kaga yimi ee kasoo bilaabantay. Marka waxaa laga yaabaa inaan inagu saa u fahansanayn, in waxaan saa iskugu xidhxidhan yihiin inaan u fahansanayn baa laga yaabaa. Marka si guud shantaa qaybood ayay kala noqonayaan, oo physical oo aan ku sheegnay heatkii iyo noisekii iyo waxyaalaha la midka ah, biological oo xanuunadii caadiga ahayd oo maaragtay qofku qaadayay, chemicals iyo mechanical iyo psychological oo ah ta ugu weyn ugu muhiimsan, oo intan oo kale qofka markay ku dhacaan waa la arkaa waana la daryeelaa. Laakiin psychologically inta badan lamana waa lala yaabayaaba qofka fasaxaan faraha badan uu qaadanayo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale ku keento, la yidhahdo qofkii uu shaqayn la'yahay ama sidan, laakiin muxuu kaga cararaya isagu? Dhibtii meesha ka haysatay baa laga yaabaa inuu kaga cararay. Shaqadiisiina waxbaa iska bedelay, performancekii oo qaabkii shaqada u qaban jiray. Dee qof niyad jabsano oo maaragtay aan moral bahaynin shaqadu qabanaya way iska yaraan doontaa. Marka qaybahaasi ayay u kala baxbaxaysaa.
Haddaba deegaanka shaqo sidee baynu, doctor, uga dhigi karnaa mid caafimaad qaba, waxyaabahaas oo dhan si looga fogaado? Maxaa looga baahan yahay?
Waay, si haddaba deegaanka loo hagaajiyo, waa in mar kasta waxaa la eegayaa goobtan aad ka shaqaynayso. Waa inaad fahanto horta goobtan aad ka shaqaynayso waa goob nooceeya, maxaa risks iyo makhaadir ee jirta ee ku xeeran goobtan, yani maxaa dhibaatooyin ka iman karaa shaqada. Kow, waxaan shaqadan fahmaynaa nooca shaqada aan qabanayna maxay tahay, maxaa dhibaatooyin ka iman karaya, ma physical baa ka iman kara, ma waxaa ka iman karaya chemical, ma waxaa ka iman karaya biological? Yani kolba nooca shaqada qabanayso ay ku xidhan tahay. Haddaan cisbitaal ka shaqaynayo, waa inaan xadido noocyada khataraha ka iman kara. Haddaan ka shaqaynayo tusaale ahaan goobtan oo kale, waa inaan xadido noocyada shaqada ee dhibaatooyinka ku keeni karta. Haddaan warshad ka shaqaynayo, maxaa khatara ku iman kara, shaqaalihii ku iman kara? Marka kow, waa inaad garato goobta ka shaqaynayso. Laba, waa inaad xadido noocyada khataraha ee iman kara, kadibna aad ka howlgasho sidii loo yareyn lahaa ama meesha looga saari lahaa. Oo maaragtay aad yani waxaa jirta goob kastaba khataraha kaga yimaada, riskiska, waxay leedahay limitation iyo waxyaalo maaragtay lagu dabar jari karayo ama lagu yareyn karayo ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah qofkii in lagu tababaro shaqada oo health education la siiyo oo la baro haddii waxaasi ku yimaadaan seebuu maaragtay. Waxaa kow ka oo kale ka ah in qofka lagu qasbo inuu dee shaqadan uu ka shaqaynayo uu qaato waxaa loo yaqaano waxyaalihii badqabka ka saacidayay, maryihii hadday tahay, glovesyadii hadday tahay, kolba shaqada la qabanayo wixii ka saacidaya ama ka ilaalinaya khataraha kaga iman kara waa inuu qaato. PPE ga loo yaqaano, personal protective equipmentski, oo qalabkii shaqada kaa difaacayay khataraha waa inaad xidhato, waa in qofka lagu qasbo. Inta badan qofku wuxuu iska jecel yahay inuu isagoo si fudud shaqadii u qabto, laakiin shaqadaa qasbaysa oo keenaysa qofkan maxaa uu iskaga ilaalin karay khatartan. Marka qofka maanta kaaga shaqeynaya, warshad kaaga shaqeynaya, inaad u ogolaato maaha inuu maaragtay ku shaqeeyo qaab aan protective ahayn oo aan xamilin. Waay, waxaan kaloo ka sheekeynay in la siiyo health educationkii, lagu tababaro. Waay, waxaa kale oo lagu yareyn karayaa qofka madaxda ka ah. Waxaan soo sheegnay poor management in halkan ku jirto. Cidda shaqadan qabanaysa ama mas-uuliyadda koowaad haysa waa inay garanayso riskiska kaga iman kara, responsibilitieska dadku kale leeyihiin, haddii wax khaldamaan yaa loo raacaya waa inay jirto. Qofku ma leeyahay maaragtay compensations oo tacwiidaad ma jirta? Yani tusaale qofku goobtan uu kaaga shaqaynayay dhibaata kasoo gaadhay goobtii shaqadiisa ku jira, muxuu leeyahay maaragtay abaalmarin amba compensation, maxay af Soomaali, yani muxuu u leeyahay in qofkan loogu abaalgudo dhibaatadii kasoo gaadhay, xaq muxuu u yeelanaya? Marka waa inay ku jirto contractiska la geliyo. Innaga markaa imika dhibaatooyinka ugu badana jirta, qofkii uu shaqadii uu gelaya, laakiin waxyaalaha lagalama hadlo, isaguna ma fahansana, kadibna dhibaata kasoo gaadhaysa shaqadii, taasoo laga yaaba inuu noloshiisa inta dambe oo dhan uu u cadilnaado ama waxba ka qabsan kari waayo. Ciddii uu u shaqaynaya ama meeshii dhibaatadiiasi kasoo gaadhayna aanu ka helin xaqii uu u baahnaa.
Tacwiida.
Amba wixii uu xaqa ugu lahaa. Marka waxaa lagu kala saaraya taasna shaqadan ma isagaa dayacay, oo dee hadduu qofku xidhan waayo wixii loogu talagalay, isagaa maaragtay ay u noqonaysaa. Inkastoo haddana dee dhinacna ka gaadhayso managementkiyo la leeyahay maxaad ugu ogolaateen inuu qaabkan ugu shaqeeyo? Mise lamaba siininba. Yani hadhow waxay u baahanaysaa in lasii kala details lasii galo ay u baahanaysaa. Laakiin waxyaalaha imika u baahanay waxaa kow ka ah in xeerarka noocaasa laynoo sameeyo oo maaragtay lagu kala badbaadinayo loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, loo shaqeeyaha cidda loo shaqeynayo iyo qofkan shaqaalaha ah lagu kala badbaadinayo, mid kastaaba xaqiisii iyadoo ka kale la dulmiyin uu heli karayo. Innaga waxaan inta badan la arkaa oo dadkuna way fahmi karayaan dhismayaasha dabaq baa la dhisayaa, biraa lagu fuulaa, qofka ka soo dhaca, qof baa ka soo dhacay tusaalahaan, qofkaasi wuxuu ku dhaawacmay isagoo shaqadii ku jira, yaa lagu yeelanayaa? Yani waa inay kala cad tahay waxyaalaha nimanka ay soo gelaysa, waxyaalaha nimankan ka sheekeynana ay soo gelaysa oo injury ba qofkii ka soo gaadhaya, yaa lagu yeelanaya? Waxyaalahan psychologicalka ah iyadana waa in la fahmo oo dhibaatooyinka shaqada ka soo gaari karaya la fahmo. Waay waa in kaloo sidoo kale la fahmi karayo cidda mas'uuliyadda qaadaysa. Marka maxaan sheegnay? Si looga baxo waxaan u baahannahay kow, qofka in la siiyo health education. Laba, waa in maaragtay lagu tababaro qaabku u adeegsanayo qalabkii uu kaga protectionka u sameynayay. Saddex, waa in qofka la baaro caafimaad qabkiisa intaanu shaqada soo gelin, oo maaragtay intaanu qofka shaqada bilaabin loo sameeyo check up loo sameeyo. Intuu shaqada ku jirana screening loo sameeyo, 6dii biloodba hal mar, sanadkiiba hal mar la sameeyo. Marka maxaa la sameynayaa? Dhammaan waxaan oo dhan baa la check garaynaya. Qofka meesha uu ka shaqeeyo maxaa dhibaato ka soo gaari karta waa la garanaya, halkaasaa la focuska la saaraya iyadoo si guudna loo check garaynayo. Waxyaalaha muhiimka ay tahay in goobaha shaqada lagu soo kordhiyo waxaa ka mid ah qof psychological expert ah, psychological expert lagu soo kordhiyo, oo waxyaalaha qofka laga check garaynayo, check-upka lagaga sameynayana ay kan mid noqoto qofkani psychologically ma uu caafimaad qaba ama social wellbeingkiisi waa sidee, muxuu dhibaato ka tirsanaya shaqada, halkeebuu maaragtay cabasho ka qabaa, waxyaalaha ma laga hagaajin karaa oo wax ma laga qaban karaa. Laakiin maaha qofku in la jeedo un maaha. Marka waxay u baahan tahay waxyaalo maaragtay la mideeyo, in la mideeyo awoodaha oo shaqaaluhuna ay fahmaan xaqay leeyihiin, loo shaqeeyuhuna uu garanayo ciddan ugu shaqeynaysa xaqay ku leedahay.
Doctor, sidaad ka dhawaajisay, badqab la'aanta shaqadu waxay hoos u dhigtaa ama gaabis ku yimaadaa shaqadii. Bal taas noo yara faahfaahin.
Waay, haddii qofku intan mid ka mida ama laba ka mid ama dhow dhammaantoodba dee uu ka cabanayo, shaqadii uu qabanayay hoos u dhac baa ku imanay oo maaragtay waxaa saameynaysa dhibaatadan haysataa saameynaysa. Marka sababaha ay marka horeba tahay in loogu ama aan uga hadlayna wax weeyaan: kow, qofkan badqabkiisa in la ilaaliyo, sidoo kale shaqadana uu qabanayana aynu waxba ka soo noqon, oo qof caafimaad qabo oo xoogahoo maaragtay degan ayuunbaa samayn kara performance, yani shaqada wanaajin kara. Laakiin qof isagiiba hoosta ka tiicaya ama physically wax u qabo oo dhibaataysan, dee waxa laga sugayaa way yaraanaysaa. Marka waxay saameynaysaa productivity-gii shaqadan, wax soo saarkii shaqadaas ayay yareynaysaa. Oo markastuu qofku uu maaragtay dhibaato qabo, waxa yaraanaya shaqadu qabanaya ay yaraanaysa. Marka dhinaca keliya haddii laga eego waxay noqonaysaa un shaqaalaha in loo danaynayo, laakiin dhinaca kalena loo shaqeeyihii iyo shaqadii lafteediiba waa loo danaynaya. Oo qofkan kuu shaqeynaya hadduu bad qabo oo intan oo dhan uu ka bad qabo, caafimaad qabo, waxaad ka filaysaa wax soo saar fara badan. Adiguna waxaad ka heli doontaa maxay? Dee incomekii aad dooneysay, maaragtay halkii aad dooneysay sare ayaad gaari doontaa.
Inuu shaqada gaabis ku iman.
Marka haddii warshad uu kaaga shaqeynayay qofkani oo uu si fiican oo maaragtay bad qabta aad aduna uga dadaashay khataraha kaga iman kara ood ka hortagtay, oo qofkiina isagoo caafimaad qaba kuu shaqeeyo, warshadaadaasi waxay noqon doontaa wax soo saarkeedu mid tayana leh, dee maaragtay tiradii iyo tayadii labadiiba ay ku fiicnaanayso oo suuqii dee maaragtay aad ku heli. Laakiin haddii shaqaalahaagii ay maaragtay dhibaataysan yihiin, adigana aad ka rabto inay wax soo saaraan, dee waxaad ka dareemi doontaa suuqa, waxaad ka dareemi doontaa quality-ga, iyagana maaragtay canaan iyo waxunbaad maaragtay markasta u wada joogtaan. Laakiin waxa inaan la fahmo wanaagsan xaggee ka imanaysaa waxan. Markastoo qofka shaqaalaha la daryeelo Oo maaragtay baahiyihiisa la daboolo, isaguna mar kasta oo uu wanaajiyo shaqaduu qabanayo, uu kasii badiyo maaragtay.
Shaqo wanaagsan.
Laakiin haddii uu tiisiiba u baqanayo, uu meeshaba in laga eriya ka baqanayo, amaba dhibaatooyin kaloo saa iminkaan soo sharaxayna ay ka haystaan, dee wuxuu focuska ugu weyn saaraya amba awoodda ugu weyn waxaa inuu iska xalliyo. Marka wuxuu ka mashquulayaa shaqadii uu ka mashquulaya. Marka waxay ku leedahay saameyn toosa ayay ku leedahay wax soo saarkii shaqada iyo shaqadii la rabay in qofku qabto. Hoos u dhac weyn baa ku iman doona haddii dhibaatooyinkan aan meesha laga saarin.
Doctor, si aanay haddaba taasi u dhicin oo shaqadiina shaqo fiican noqoto, shaqaalihiina qof bad qaba, sideen uga hortegi karnaa inaan dhibaatooyinkaasi dhicin ama waxyaabahaas aynu
Waay, horta markaan saa u fahanno, qof kasta iyo goob kasta oo shaqo waxaa imika u caddaan doonta kow nooca shaqaday qabanayaan iyo khataraha ku xeeran iyo sida looga hortegi karo. Waayo qof kasta goob kasta iyagaa hadhow sadgaraysan doona. Laakiin inagu waxaan sheegaynaa prevention levels of saddex level oo prevention ah ayay leedahay ka hortagu. Kow, primary level oo ah xagga koobaad, qofki isagoo bad qabo, caafimaad qabo kuu yimi, inayna waxba soo gaadhin laga ilaaliyo. Marka maxaa kamid ah saan sheegnay? Health education in la siiyo, tababar aad ku siiso shaqadan uu qabanayo, waxyaalaha ku iman kara, suu isaga ilaalinayo, waxyaalaha noocaasa aad ku tababarto. Inuu xidho qalabkii uu ka ilaalinayo waxaas inaad ku qasabto oo ay qasab noqoto. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah engineeringki, qaab dhismeedka meesha u taallo inay tahay qayb bad qabta oo aanu qofku tusaale ahaan oo kale isagoo socda aynu wax jarayn, wax jiidanayn, musbaar mudin, qaabka meesha loo habeeyey iyadana saas oo kale. Saan soo sheegnay check-upki, in qofku markuu kuu soo gelayo qof caafimaad qaba oo intaasoo dhan ka caafimaad qaba, social, mentally iyo psychological intaba, intii uu ka caafimaad qaba. Iyo control of work hazards in la yareeyo. Meeshan dhibaata waa ka imanaysaa, laakiin inta ugu yar minimumka in la sameeyo. Intaana dadka waa adigan ka tababaray si ay iskaga ilaalin lahaayeen. Taasi marka waa primary prevention. Secondaryga maxaa ku imanaya? Qaybta labaad haddii intaa laisla soo dhaafo, kow, screening. Oo screening waa maxay? Waa periodic examination qofkii lagu sameeyo, 6dii biloodba hal mar la baaro maxaa kusoo kordhay meeshan uu ka shaqeynayaa, waa chemicals, waa waxyaalahaasa kaga iman kara, maxaa kasoo kordhay qofkii wax iska bedelay caafimaadkiisi. Early treatment, wixii lagu arko in hore looga daweeyo oo aan lala sugin intay dhibaato kale iyo problem kale ay dhalayaan. Iyo haddii qofku meeshan loo garan waayo amaba uu ku dhibaatoodo in laga bedeli karo, replacement, yani meel kale loo bedeli karo. Meelaha waxaa jirta meelaha khatarahu aadka ugu badan yihiinna waqti baa jirta qofku uu ka shaqeynaya halka. Meeshan khatar fara badan fara badan baa ka jirta, inteen leeg buu qofkani ka shaqeyn karaya? 3 bilood, 6 bilood, sanad. Markii gaadho inaad ka bedesho meesha. Haddii kale aad kusii dayso, waxay ka dhigan tahay inuu mar kastaba sii daciifayo, maaragtay dhibaatadii ay kusii badanayso. Waay, taasina waa qeybta labaad ee preventionka. Qeybta saddexaad waa maxay? Qofkii dhibaataa soo gaadhay, dawadii xilligii u baahnaa muu helin, maxaa isagana markaa u taala? In loo joogteeyo caafimaad qabkiisa, dawadii iyo wixii u baahan yahay loo joogteeyo. Psychological, psychosocial, in niyad ahaan laga support gareeyo oo qofkii tusaale ahaan oo kale meel buu ka soo dhacay, wuu jabay, beri ka maalin shaqadiisii hore kuma noqon karo oo halkii dee uu maanta ka soo dhacay ma fuuli karo. Marka wuxuu dareemayaa hoos u dhac xagga nafsiyan iyo jir ahaan buu dareemaya. Marka in lagala tacaalo, loo sheego maxay siyaabo kale uu noloshiisa u daberi karo oo maaragtay wax u qabsan karo oo niyad ahaan qofkii loo taageero. Iyo shaqada nooca uu ka shaqeyn karay waxaa la rehabilitation baa la dhahaa, in qofkii lagala tacaalo noloshan cusub ee uu galay sida uu la qabsan lahaa. Oo marka hore dee isagoo lixdiisa lixaad u dhammaystiran yihiin ayuu shaqaysanayay, dhibaato shaqadii kaga timi ayaa ku timi oo lixaadkiisii kala dhintay. Marka qofkii waxaa ku imanaysa ugu weyn inuu yacni ka fikiro qaabku u noolaan kara. Dadkeennino dad maaha maaragtay supportive oo dadka taageera maaha. Waa dad tusaale ahaan oo kale imika qof aad garanaysay oo kula shaqaynayay oo dhibaata ku gaadhay oo accident baabu galay, kadibna isagoo luka go-antay uu ku yimi maalinkii dambe goobtii shaqada yimi. In la taageero iska daayay, xitaa innaga magacaynu u bixinaa oo dhaawac kusii keenaysa oo xasuusinaysa dhibtii iyo xanuunkii uu ka soo baxay keenaysa. Haddii qofka ugu yaran waxba aan ku samayn, waa qofka intuu si xun u eego ku raaniyo maxaa kugu dhacay. Marka eegmada lafteeda ayaa qoonsi noqon karta oo maaragtay. Marka waxyaalahani waa wax maaragtay bulshadeenina haysta, dhibaato fara badan oo ka jirta. Qofkii shaquu raadinaya, marka shaqo la'aan fara badan oo jirta ayaa laga yaabaa in looga faa'iidaysto qofkii inuu ka aamuso ama ka tanaasulo xuquuqdii kale uu yeelan lahaa.
Marka cidda loo shaqeynayo, inagoon cid gaara sheegayn, cid kastoo loo shaqeeyo waxaa waajib ku ah in ay iska meel saaraan xaqa dadka u shaqeynaya, oo haddii aan maanta lagaa jarin, dee xil lagaa jari doono ayaa jirta. Marka qofkii inaad ku tacadiyin, in aad meesha uu ka shaqeynaya tahay meel safe ah oo dhibaata kasoo gaadhayn, in isagana maaragtay uu garan karo qofkuna xaqiisa iyo xuquuqdiisa, maxaad xaq lagugu leeyahay, adna maxaad xuquuq leedahay. Intaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan in shuruuc ahaan loo soo saaro oo dadka kala hagaysa. Waxyaalaha ugu badan imika la isku qabsado waxaa kamid ah xuquuqda qofka. 3 sano kuu shaqeynayay, waad eriday, muxuu kugu yeelanaya? Lacag unbaa laga fikra, laakiin waxyaalahan kale iminkan ka sheekeynayno, haddii kasoo gaadheen goobtii shaqada, yaa lagu yeelanaya, seebaa loo bixinaya, xilli may tahay qofku uu dacwoon korayaayo, maaragtay waxyaalahaas oo dhan baa u baahan in dadku fahmaan. Marka waxaan ugu dan leenahay barnaamijka wacyigelin, wacyigelin weeyaan. Cidda loo shaqeynayo iyo cidda shaqeynaysa labaduba inay ku talagalaan dhibaatooyinka noocana ee goobta ay ka shaqeynayaan iyo siday isaga difaaci karaan amba u maareyn karayaan.
Doctor, aad baad mahadsan tahay sida waafigeed mawduucan ugu balbalaadhisay. Daawadayaal, barnaamijkeeni caafimaadka maanta intaasuu inoogu eegyahay. Intaynu ku kulmayno mid lamida insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.